Maashaan waxaana u soo baxay isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka lagu daaweeyo Soomaali oo dhan. Ma ahaynin qoys, ma ahaynin degmo, ma ahayn gobol. Annaga waxaan rabnaa isbitaalkan in laga dhiso isbitaal weyn, wasaaradda caafimaadka oo dhinac walboo caafimaada loo isticmaalo. Ma ahan in wasaarad wasaarad kor fuusho, ma ka yeelayno. Haddii aad naga joojin weydaanne, suma wallaahi oo bilaahi, maanta waa bilow, dad badanaa imaanayo, Isniintana banaanbax weynaa imaanayo. Dib dambana dhismo maku arkayno, dhiig baana ku daadan doono haddayna dowladda ra'iisul wasaaraha uu maanta mas-uul ka yahay hadduusan arrintaa wax ka qabanin. Ogaada, dhib ka yimaado annagu ma dhigin.
Waxaa maanta halkaan isugu soo baxnay waxa waaye arrin oo aad iyo aad u fool xun oona sugayn, marna aana sugayn. Waxaana maaragtay isbitaalkan 100 sano u dhisnaay Forolina. Waxa waaye waxaan sugaynay isbitaallada ugu weynaa, ugu dhulka weynaayo ahay. 30 sano hareerihiisaa la deganaay, cid ku bareerta ma lahayn. In maanta waa la ilaalinaye, in maanta dawladdii dalkoo dawlad leh loo bareero ee laga dhiso wax aan ahaynin maaragtay wixii loogu talagalay oon caafimaad ahayn. Annaga waxa waaye waxa aan maaragtay caddayhayno oo rabno isbitaalkii dhimirka oo qaaxada oo maxaan ku leeyahay wax kastaba laba isbitaalo ahaay maaragtay daacuunka kulliyoo dhan. Marka waxaa la rabaa wasiiradda caafimaadka ayaa warkaygu ku jahaysan yahay. Wasiirey, adigoo maanta wasiira ee wasiirkii koowaad oo hadda kuu kow tahay maaragtay magacaaw lagu magacaabay, haddaadna shaqadaada kasayn waa nasiib darro. Caafimaadkii, wasiiraddii caafimaadka adoo ah, in meeshaani waxaan caafimaad ahayn lagu suubiyo ood oggolaatay, dadweynaha degan ma oggolaan karyo, Soomaaliyeed maba oggolaan karyo. Annaga waxaa waaye ra'iisul wasaaraha ayaan u diraynaa kulliyoo dhan baaq iyo kulliyoo dhan intay qusayso. Meesha tan ma oggolin ilaa isbitaal maahane. Isbitaalkii loogu talagalay oo lagu yaqiin in loogala dhisa waayo.
Dhiigaa ku daadanaya haddii halkan.
Saas aawadeed waxaa la rabaa waddanka siminkan oo dhan dhulboobaa ka socday. Ma oggolaan karna, mana oggolaan doonno. Hal qof yay ka helin Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan aad difaacaysa, dadka Muqdisho ayaa difaacaya meeshaan. Qoys male, qofu male, ma ogolin. Waxaan isbitaalkii loogu talagalay oo 100 sano ahay in la helo maahane, cid ku soo xadgudubki karta male. Waa loo rogaa, Digfeeraa la dhisay, Martiiniyaa la dhisay, meel kasta Banaadiraa la dhisay. Ma yeeli karno, ma yeeli karno. Male degmooyinkan oo dhan male isbitaal. Waa ina laga waantoobo. Wasiiradda ku tasho, adduunka dhan ayaan ku dhigaynaa haddaad ka waantoobi weyso ood ka naqa weyso beriga si deg dega. Marka shaqaduna waa joogsahee, waana joogsi.
Waana bilow maanta.
Waa bilow. Dadka waa loo baaqaa, waana la imaanaa. Waxaan ku leeyahay waxaad arkaysid intaanu waa inta yareedoo maaragtay la baroowo ahoo maaragtay isa soo degniina. Waa digniin, waa digniin hordhaca. Saasu ogaada, saasu ogaada, waa kaasaa.
Waxaan aad uga xunnahay 100% dadkan aad arkaysaan ee qorraxadan ku soo baxay ee taagan dhididka baxaayo. Uma socdaan in ay gataan dhulkan, uma imaanin dhulka inay iyagu muxuu ahaa ay ku intifaacaan. Waxay u yimideen inay muujiyaan in isbitaalka Lansaleeti uu ahaa dan guud, inuu ahaa meesha kaliya ee Soomaaliya TB-da iyo dadka waalan iyo daacuunka iyo juudaankaba lagu dawayn jiray. 33 sano waxaa laga hor taagnaa in shakhsiyaad ay qaataan. Waxaa loo diidanaa in muxuu ahaa qolo gaara si dadban ay ugu tasarrufto. Maanta waxaan rabnaa inaan caddayno Dadka isbitaalkan dhulkiisa laga qaaday waxaa looga qaaday dan guud. Ma ahayn wax dawladii asal ay u lahayd, laakiin dan guudaa lagu dhiibay, waxaana la siiyey in dadka Soomaaliyeed lagu difaaco, looga hortago caafimaad darrada, laguna daryeelo. Weli waxaan haminaynaa oo aan aad u danaynaynaa in uu noqdo isbitaalkii Lansaleeti, dibna u soo noqdo in lagu daryeelo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan diidannahay oo aan ka soo hor jeednaa wax kale maaha in guruub ama koox ama shakhsiyaad si gaara loogu danaynaayo in la siiyo ma oggolaan doono. Iyadoo dagaalkii 4tii bilood iyo kii ka horreeyey Siyaad Barre la damcay in la qaataan diidnay, u diidnay shakhsiyaad inay qaataan. Maanta oo dalku doorasho ay ku fool leedahay, horena la isugu soo doortay, maanta in si ku talagal ah hanti islaameed loo babo ma qaadanayno, ma qaadanayno. Hanti islaam, hanti guud in la boobo ma qaadanayno. Waxaan soo jeedinaynaa cidda ka dambaysay ee awooddeeda u isticmaashay in dan guud si shakhsi ah cid loo siiyo, waxaan ka codsanaynaa dib ha u noqoto, ha una noqoto dib, ha ka fiirsato arrinkaasna. Waxaan leenahay ujeeddadii loogu talagalay looma dhisin, dadkaa loo dhisay in lagu taxadir, si taxadir ah oo ku talagal ah. Waxaan ugu sheegaynaa haddii ay ka timid wasaaradda caafimaadka, waxaan leenahay wasaaradda caafimaadku waxaad mas-uul ka tahay daryeelka bulshada. Waxaan ku ogolnahay inaad isbitaal ka dhisto, waxaan u ogolnahay inaad isbitaal weyn ee dadkan lagu daryeelay aad ka dhisto.